Bismillahi raxmaan raxiim. 11 sano waxa aan waday baaritaan. Baaritaankana waxaa igu kalifay, markasta waxaan maqli jiray macaan buu qofkaasi qabaa, ama macaan baan qabaa, ama dhiigkar baan qabaa. Soomaalida waxay noqotay bilad sharaf macaanka iyo dhiigkarku. Deedna waxaan isweydiiyey, ma dhaqan bay Soomaalida u leedahay dhiigkarka iyo macaanka? Deedna waan dabagalay, waxaan ogaaday 70 sano ka hor, 100 sano ka hor inaanay lahayn. Marka aynu eegno xanuunaday Soomaalida u dhiman jireen, ama hargab baa ku dhici jiray oo keliya iyo kaneeco. Waxay noqotay xanuunadan waxaa la yidhaahdaa xanuunada reer galbeedka. Bugaag badan baa laga qoray macaanka, dhiigkarka, cholesterolka, wadna xanuunka, kansarka. Waa Yurub iyo Mareykanka, waqooyiga Mareykanka iyo Australia, New Zealand dadka ayuu ku dhaci jiray. Waxaana ay inaga ku dhacay dadkeena oo ku bilowday waalidiinteen markii ay bilaabeen raashinka Talyaaniga iyo Ingiriiska, buskudka oo kale, baastada oo kale, sonkorta oo kale. Marka maxaad u baahan tahay haddii uu ama dhiigkar ku hayo, ama macaan ku hayo, ama kansar ku hayo, ama cholesterol ku hayso? Maxaad u baahan tahay inaad sameyso? Waxaad sameynaysaa 30 cisho ayaad soomaysaa. Fiidka maqribka ma cunaysid raashin, biyo diiran baad cabaysaa. 30-kaa cisho ka bacdi waxaad eegeysaa dhiiggaaga, saxaradaada iyo kaadadaada eegeysaa, dhakhaatiirtaada eegeysaa. Jirkaagu wuxuu cunayaa macaankaagii buu cunayaa hore uu ku jiray dheeraadka ahaa. Macaankaagu wuxuu ku noqonayaa halkii loogu talagalay, dhiigkarkaagu halkii loogu talagalay buu ku noqonaya Ilaahay dartiis. Cholesterolkaagu halkii loogu talagalay kii fiicnaa ayaa kor soo maraya, kansarkana jidhka ayaa cunaya. Isku day marka aad 30-kaa cisho dhamayso, uma baahnid raashinkii hore ku noqoto, baastada iyo sonkortii. Waxaad u baahan tahay inaad cilmi yeelato, aad waqti geliso sidii aad u badbaadi lahayd. Raashinkii Soomaalida cuni jireen kumaan kumaan kun sano ay cuni jireen waa maxay baad odhanaysaa, deedna kaas ayaad cunaysaa Ilaahay dartii.